Marka aad u tagto adiga oo warsanaya xaalado adiga kuu gaaraya, baahidaada iyo qaybka adoo wax ka warsanaya, ayaad imanaysaa meesha. Inta aad taqaano buu kuu sheegayaa. Hebel hebel ma tahay? Haa. Hooyadaa intaasoo carruura ma dhashay? Haa. Adiga sowlaba kaama weyna? Haa. Habeenkii markaad seexato soo feedhuu qabababac kuma yidhaahdaan? Haa. Soo madaxa iyo mijuhu kuma xanuunaan? Haa. Intii isaga xanuunaysay iyo intii dhib haysatay bay tirinaysaa. Markaasaa haa, waanu garannay cudurkaagii, cudurkaagii wuu noo soo baxaye. Waagii aad yarayda carruurta ahayd, 7 jirkaagi, 5 jirkaagii, adoo geed goba saarama soo booday oo dhulka ma ku dhacday? Haa, way jirtay. Maalintaasaa ciidan meesha fadhiya aad dusha kaga dhacday, maalintaasaa lagu taftaafay oo lagu raacay. Marka waa la gartay xanuunkaagii. Haddii alla yidhaahdo shimbirkaagiina waanu hellay. Waxaa marka aad loo baahan yahay ceesaan yaroo lugaha, maxaanku dhaha, midabkaa leh, ama madax guduudan ama caynkaasa, ama digaagad sidaasa, ama diig caynkaasa, taasaa kuu furdaamaa. Haa, wallaahi way garatay, wax kastoo xanuunkaygii o dhan way sheegtay, halkii layga raacay bay sheegtay. Markaasaa digaagad la soo qaadayaa ama neef xoolaha la soo qaadayaa, neefkii baa la gowracayaa, ama dhiiggiisa ha la marmariyo ama hilibkiisaba ha la cunsiiye. Markiiba shirki baa lagu geliyey. Maa uhilla ligayri illaahi bihi. Waxaa markiiba dalaq lagu siiyey inaad ka raalli noqoto in Ilaahay khayrkii wax loo gowraco. Fa anta ashrakta billaah wa haada asaaxir ashraka billaah. Intaasun hadday ku ekaan lahayd dhib ma lahaateen. Hilibkii xaaraanta lagu gowracay ayaa jaarka lagu casharinayaa, loo qaybinayaa, luglug loogu geynayaa. Waana shay Ilaahay inaga mamnuucay oo Ilaahay yidhi: xurrima calaykum almaytata wadama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illaah. Waxaa idinka mamnuuca, muslimow, wax lagu karaameeyey shaydaan iyo jin dartii loo gowracay inaad isticmaashaan. Aslan waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan. Marka waxaanay samaynayaan wax saa u sii ridanba. Waa taa nebigu ereygu isticmaalay, laysa bishayin, halla ma ahan. Kaahinkanaa u tegaysaan iyo faalalowgaa u tegaysaan inuu diintiinna un idinka fasahaadiye mooyaane, wax allaaliya wuxuu idin dheer yahay ma jiraan. Qarinkan adiga kula socduun baa la warsanayaa. Intaa warka la kala boganayo ee labada qarin ay iswarsanayaan, dabkaa lagu ridayaa foox, qiiqaasaa lagaaga dhigaya in wax laga dhex arkayo, ama bun baa la shubanayaayo. Markaasaa koobka guntiisa markay bunka cabto oo iska dacdaaciso ayay koobka guntiisa saa u rogrogaysaa, sidii waxay ka daawanaysa TV. Cabbaar markay warka kala dhammaystaan, ama aleel baa la rogrogayaa. Intaa warka la kala qaadanayo waxbaa lagugu mashquulinayaa. Markay warku dhammaado baa iyadoo la daacdaacayo baa lagugu soo jeedsanayaa. Intii qariinkaagu hayaa lagaaga sheekaynayaa. Haddii aanad sirtaa garanaynin waa lagu khiyaamaynayaa.